Ayax tiro badan ayaa mar qura ku habsaday beeraha magaalada Ceerigaabo, waxaana ayaxani uu waxyeeleeyey ku dhowaad in ka badan 240 beerood oo ku yaala seeraha magaalada Ceerigaabo. Telefishinka caalamiga Star TV oo gaadhay goobta uu ayaxu waxyeeleeyey ayaa waxaanu la kulannay dadyow kala duwan oo halkaasi ku shidaya taayiro, islamarkaasina garaacaya biro kala duwan si ay ayaxaasi isaga didiyaan. Hase yeeshee ayaxa oo weli aan ka tegin tan iyo salaadii casar kadib ayaa waxa ay nooga warrameen inay ka warwar qabaan inuu ku soo bato ayaxaasi, islamarkaasina uu mar labaad beerahooda waxyeelo. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Ayax baana helay. Marka ayaxii markuu saa labeen ugu noqday beerihii ayaanu taayira shidnay. Waa kuwa taayirada iminka dee uuradii aanu shidaynaa, waa daasadaanu tunay, waanu qaylinay yare, markaasuu kacay.
Intuu leekaa ayaxa idin helay?
Wuu badnaa, wuu badnaa.
Marka maxaa ka warrama, ma markii ugu horreysay ayax aragtaan?
Haa, waa markii noogu horreysay.
Ha, xagguu ka yimi aa laleeyahay markaa?
Dacuu ka yimi garan mayno, waxaanu aragno isagoo leexa ah.
Ha, oo beerii cunaya.
Haa.
Hay.
Haa, waa kuwan beeri, waa tan beertii, waa tan daqiiqa ka shiday halka kan. Beerihii oo dhan waanu isku xignaa hadda, waa ilaa toddoba beerood baan hadda halka iskaga xignaa.
Jaamac Maxamuud Saalax, magacayga naasida Biindhe. Waxaan joogay beertan goor casar, ninka casar saa casar looga soo baxay, waxaan qabsado wax ayaxaya saa u yaacaya. Dabeetana waxaan ku shidnay daqiiq iyo qaylo iyo daasado iyo waxbaanu dee ku baacinay. Haddana anaana waan haystaa oo dee nagama tegin, saa u soo ogsanaya oo waxaan u baahanahay dee in dee ciidamo oo dee kiciya baalkan.
Ka warrama markaa beertii si wax u yeelay?
Beerta uu ku degayaa dee.
Haye.
Wuxuu ku degayana waa cunayaa.
Intuu leekaa markii hore ayaxani?
Markii hore ma badnayn, maas hadda uu soo badanaya, intii wax ka soo badanaya.
Marka taayiradan iyo waxaan aad garaacaysaan wax ma idinka ka warramasay idinka didiyaan?
Ma kacaya, laakiin waxaan markay dabaan garaacda ay sii badan weydo ee uu soo fadhiisanaya.
Ayaxaasaa nagu soo degay.
Haye, goormuu idin helay? Saacad may ahayd?
Casarka dabadiisii.
Haye, ilaa intuu idin haystay?
Ilamaa haddada tan.
Oo maqribkii ah?
Haa, oo maqribkii ah.
Bal ka warran siduu wax idin yeelaa ayaxaasi?
Ayaxaasu saasuu dhulka ugu degayaa, geedi buu cunayaa.
Haye.
Dee waa kaa, gurmad baanu u baahannahay.
Hadda waxaa shideen taayiro iyo waxbaa garaacaysaan, bal ka warrama. Yaa.
Waxna waa garaacayna, taayirana waa shidnay.
Wax ma ka warrama markaa, ma tegay ayaxii?
Sidii hore haddeer waa dhaamaa, laakiinse waa kaa duulaya. Haa, waana ku kala badbadan yahay uu beeraa.
Soo noqon karaabaa is leedahay ayaxaasi?
Waxaan isleeyahay adigu inuu soo noqon karana waa dhici kartaa, inuu sidaa ku tagana waa dhici kartaa.
Ayaxan wuxuu noo yeelay dee sarcina waa naga cunay, daaqina waa naga cunay, gobolkana daa walba biyo ma lahayn, xoogaagaanu ku itaalayna dee isagaaba naga qaaday.
Intee beerood buu soo weeraray ayaxani?
Wuxuu soo weeraray 240 beerood.
Oo magaalada Ceerigaabo?
Oo magaalada Ceerigaabo, weliba inta xagga buuraleyda xigta.
Haye, wax gurmado oo idin yimi oo bal ayaxan ka warrama.
Ma arag, adiga mooya cid ma kaa soo horreysay.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in beeralayda magaalada Ceerigaabo ee ayaxani haleelay aanay weli wax gurmada gaadhin, iyadoona ayaxani uu ku habsaday salaadii casar kadib, islamarkaasina ay haatan saacaddu ku dhowdahay salaadii maqhrib. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.